الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 261aad ee ka mid a min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun fi lifraadi walqiraani bilxaji walcumra. Wuxuu baab yahay in xajka iyo cumrada la kala gooyo iyo in la israaciyo wixii ku yimid, iyo inay isku xugum yihiin mar haddaad qaarin tahay iyo haddaad mufrid tahayba aadan xajka ka xalaaloobayn ilaa yowmu naxri la gaadho ood acmaashi dhammayso. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya bn Ayub almaqabiri wcabdullah bn Cawn alhilaali qaala xadaثna Cabaad bnu Cabaadin almuhallabi xadaثna Cubayd illahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma fii riwaayati Yaxya. Waxaa ku yimid xadiidka Yaxya markuu asagu warinay, Yaxya bnu Ayuub, qaala inuu yidhi saxaabigii Ibnu Cumar ahaa: ahlalnaa maca rasuuliillah, rasuulka ilah baanu la xidhannay, bilxaji, xaj baanu la xidhannay, mufradan, asagoo la gooni yeel, xaj keligii ah ayaa marka hore soo xidhannay. Waa bilowgii hore. Bilowgii hore ee saxaabadu badankood waxay soo xidheen xaj bay soo xidheen, Caaisha iyo dadka lamidkaana cumray soo xidheen. Wa fii riwaayati ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn alhilaali xadiidkiisana waxaa ku yimid markuu asagu ka warinaya Ibni Cumar, ana rasuul lah sal slam ahalla bilxaji mufrada, Nabi Maxamed wuxuu soo xidhay xaj mufradan oo la gooni yeelo keligii ah. Marka waxaad ku xambaaraysaa fii bidaayati alamri, bilowgii hore. Waa saxaabadu ridwaan llahi tacaala calayhim cumro la xidho ama la cumrayso fii ashhur alxaj maysan aqoonin, bilahaas xaj basun baa la xidhan jiray, sidaasaa lagu soo baxay. Dalxulayfe markii la marayay saxaabadu waxay soo xidheen soona niyeysteen xaj keligii ah. Markii la gaadhay Sarif la gaadhay, aniga soo maray, ayuu nabigu wuxuu amray nin walba oon soo kaxaynin hadyi inuu xajkiisa u bedelo cumro, kadibna cumrada ay ka xalaaloobaan markay acmaashada dhammeeyaan, maalinka sideedaadna ay xidhaan xaj. Marka xadiid walboo sheegay inuu nabigu marka hore iyo saxaabadiisu ay mufrad ahaayeen, Nabi Maxamedna waxaad ku xambaari intuusan cumrada gelinin weeye. Xaj buu horaan soo xidhay, kadibna cumruu ka dabageeyey oo israacshay, qaarin buu noqday maadaamuu hadyi waday. Saxaabadii kalena maadaama aysan hadyi wadin badankood waxay isu bedeleen mutamaticiin, cumray hormarsadeen, kadibna xaj bay dambaysiiyeen. Umuna Caaishana cumradii ay soo xidhatay way ka xalaaloobi weydo, dhiig baa ku dhacay, kadibna iyadoon cumrada dhammayninba waxaa la gaadhay maalinkii sideedaad ee Tarwiya ama Dilxija, xaj bay xidhatay, qaarinaysaa isugu bedeshay cudurdaarka dartii. Ama nabigu wuxuu maalinka xajka gutay wuxuu ahaa uu dhammaystay qiraan buu ahaa. Xadaثna Surayj bnu Yunis Almarwazi qaala xadaثna Hushaym yacni ibn Bashiir Asulami xadaثna Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil buu ka wada can Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Anasin radi allahu tacala canhu qaal, saxaabiga wuxuu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlo, yulabi, xidhanhaya ama talbiyeysanaya, kor u qaadahaya, bilxaji waalcumrati jamiican. Haddaynu soo marna Ibni Cumar oo yidhi Nabi Maxamed oo waxaan arkay ama nabigu wuxuu soo xidhay xaj mufrad ah. Maxaan ku xambaray? Waa bilowgii hore iyo taladii horrayse wey. Anas muxuu ku yidhi? Nabi Maxamed baan maqlayoo talbiyeysanayo labayk allaahuma xajatan wa cumra ama cumratan wa xajan israacinaya. Idan waa fii aakhir alamr. Tanna waa Anas xadiidkiisa wuxuu ka hadlayaa hawshu meeshay ku dambaysay markuu nabigu Waadi Alcaqiiq yimid, wakiil la yidhi: salli fi hada alwaadi, ku tuko, waqul, waxaa tidhahdaa, xajatan fii cumra ama cumratan fii xaja ama maca xaja. Yulabi, asagoo talbiyeysanayaan maqlay, bilxaji, xaj ku dhawaaqaya, walcumrata jamiic si wada jira. Waa fii aakhir alamr. Qaala Abubakar wuxuu yihi Cabdullahi Almuzani: faxadadtu bidalika bnu Cumara. Hawshaa uu Anas nabiga ka soo tabiyey ee nabigu inuu xaji cumro israaciyey ah, talbiyaduna uu isla qaadahayay, ayaan u sheegay Ibnu Cumar. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: labba, nabigu wuxuu xidhay oo talbiyeystay, bilxaji waxdahu, xaj keligii buu soo xidhay oo yidhi labayk allaahumma xajatan buu nabigu soo yidhi, cumro ma sheegin. Sidaasuu Ibnu Cumar leeyahay. Riwaayada marka Bukhaari baa ka yar faahfaahsanayd oo marka halkaa markuu marayo labba bilxaji waxdahu, Bukhaari wuxuu ku daray, riwaayadiisu waxay ku dartay 4353 raqamka ah ilaa 4354 xadiidka Bukhaari, oo isla xadiidkan Ibnu Cumar markuu sheegayo, labba bilxaji waxdahu, xaj keligii buu nabigu soo talbiyeysto soo xidhay, wa ahlalnaa macahu bih, xaj baan annaguna la soo xidhannay. Falamaa qadimnaa Makkata, markaan Maka soo gallay, qaala nabigu wuxuu yidhi: man lam yakun macahu alhad Falyajcalha cumra. Hadda waa intuu Anasna sheegay intaan wey intuu Anas sheegay Ibnu Cumarna sheegayaa, laakiin wuxuu u qaatay Ibnu Cumar inuu ka hadlay Anas bilowgii hore. Bilowgii hore wuxuu nabigu xaj buu soo xidhay, kadib annaguna xajkaasaan nabiga la soo xidhannay. Markuu Maka soo galay, yani uu ku soo dhowaaday wey, oo kaabiga uu soo saaray, yuu nabigu wuxuu ninkaan hadyi wadin xajkiisii cumraha u bedelo, ninkii xaj soo xidhay ee hadyi wadana xajkiisa cumraha dhex geliyo, qaarin ha noqdo. Dadku intaan bay ahaayeen. Xilliga Nebi Maxamed waxaa lagu xajiyey qiraan iyo tamatuc. Saxaabi ku xajiyey ifraad ma jirin. Nin hadyi waday oo isku darsaday cumro iyo xaj sida nabiga iyo saxaabo dhowr ah oo Abubakar iyo Cumar ka mid ahaayeen iyo Cali iyo Zubayr oon gaari doonno insha Allahu tacaala iyo rag dhowr ah, iyo dad ku xajiya tamatuco sida loo badnaa ah, oo intay xaj soo xidheen xajka laga bedelay, cumro loogu bedelay, cumradii ay dhammaysteen, maalinkii sideedaadna ay xaj xidheen. Falaqiitu Anasan, Anas baan la kulmay haddaan Bakar ahay. Waxaan ku idhi, Anasow, Cabdullahi bni Cumar baanu is aragnay oo hawsha weydiiyey, wuxuuna sheegay nabigu xaj keligii inuu soo xidhay. Faxadatu, waxaan u sheegay marka Anas biqowli bni Cumara, hadalkii Ibni Cumaroo labba bilxaji waxdahu ama ahalla bilxaji mufradan baan u sheegay. Faqaala Anas wuxuu uhi, maa tacuduunana ilaa sibyaanan, nagama soo qaadaysaan miyaa buhi carruur waxaanay nagama soo qaadaysaan, carruur baan hadalkeeda la qabanine oo warkay sheegeen waxba aan lagu dhisine, soo kuma dhihin anaa Nebi Maxamed maqlay asagoo ku labeegsanaya labeyk allahuma xajatan wa cumra israacinaya, warkaad iila imanaysa maxay tahay? Waxa ciyaal baad naga soo qaadeen bu dhallaan baad naga soo qaadeen. Samictu rasuul lah sal lay wasalam yaquul labayka cumratan wa xaja, anaa maqlay nabigoo leh labayka xajan cumratan wa xajan, cumro iyo xaj baan Allo kugu soo ajiibay oon la imid. Ibnu Cumarna waa runtii, Anasna waa waayeel, marka iyadaa waa runtii, wax khaldan ma jiro. Ibnu Cumar wuxuu ka hadlahayaa bilowgii hore, Anasna muxuu ka hadlahayaa xaaladii dambe. وxadثnي أمية بن بسطام العيشي قال xadثna يزيد يعني بن زريع البصري xadثna حبيب بن الشهيد الأزدي عن بكر بن عبد الله المزني xadثna أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه رأى النبي inuu arkay nabigu sheegay jamaca Kulmiye baynahuma bayna alxaji walcumr. Qaala Anas wuxuu yidhi fasa'altu bni Cumara, cafwan, qaala Bakar wuxuu yidhi fasa'altu bni Cumar baan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi ahlanaa bilxaji, xaj baan soo xidhannay, xaj baan soo xidhannay. Farajactu ilaa Anas baan ku laabtay, faahbartuhu, waan u sheegay Anas maa qaala bnu Cumar, ibni Cumar warkuu sheegay baan Anas ku soo celiyey. Faqaala Anas wuxuu yidhi kaannamaa kunna sibyaanan, inaan carruur ahayn baad mooddaa, inaan carruur ahayn baad mooddaayo warkaada aad soo celinayso, rag waaweyn baana waxaan aragnaan kuu sheegnay qaado, hadduu ku anfacay, haddii kan la iska tag, hebel baa kan yidhi carruur baa loo kala warramaayo, seed leedahay. Marka Anas dhanku u qaaday ma aha, Ibnu Cumar dhanku u qaatayna mee, waxaa weeye nin walba meel buu ka wadaa, nin wuxuu u wadaa bilowgii hore, ninna wuxuu ka wadaa dhammaadkii dambe, intaan baa loo jeedaa. Ibnu Cumar labtirkiisu hawsha inuu tafsiishaday ahaydoo Anasow maxaad ka waddaa u yidhaahdo, Anasna uu Ibnu Cumar weydiiyo. Ayib, laakiin inay kala fog yihiin baa laga yaaba, nina uu Madiine joogo, nina uu Basriya xaggaa jira, hadde waad ogtihiin labaa la kala fogaad waaga dambe oo dalalkii baa lagu kala fogaaday. Baabu maa yalzamu man axrama bilxaji uma qadima Makata min altawaafi waasacyi. Wuxuu baab yahay maa yalzamu man axrama bilxaji, ninkii xaj soo xidhay wixii qaban lahay ku waajibi lahaa, uma qadima Makata, Maka soo galo, min altawaafi wareeg Kacbada lagu wareegaa iyo wasacyi orod la ordaa bayna Asafa waalmarwa. Ninkii xaj soo xidhay kadibna Maka yimaada maxaa laga rabaa? Ninkii xaj soo xidhay Maka yimaada waxuu laga rabaa inuu acmaalulxaj la yimaado. Waa ra'yu ljumhuur sidaas weeye. Dawaafulquduumku sida loo badan yahay waajib ma aha, waa camal khayr badan oo sunno ah, waa salaantii Beytullaahi alxaraam, dawaafu ziyaaroo kaluu la mid yahay, wa dawaafu taxiya, dawaafu waxaa la wuruud baa la yidhaahdaa. Mar haddaad beytka Ilaahay timid, Kacbo waxaa lagu salaam waxaa ugu weyn in lagu dawaafee adoo xaaji ah ama muctamira haddaad timaaddo ood soo gasho, horta inaad ku dawaafto waa sunno dawaaf alquduum. Acmaasha xajkana kama tirsano, midda cumradana kama tirsano, waa camal madax bannaan, waa waajib Iyo waa sunnaha laysku hayaa. Waxaan loo badan yahay inuu sunno yaha loo badan yahay, shardina uusan u lisixati alxaj, laakiin waynu gaari doonaaye. Sayidina Ibnu Cabbaas iyo jamaaca min asalaf baa waxay qabeen howl adag ood soo marteen bay qabeen asalkeeda. Ibnu Cabbaas wuxuu qabaa haddaad adoo xaaji ah aad soo xajido ood Kacbada timaado, laba mid un weeye, laba un mid un weeye: inaad xoolo waddo ood hadyi soo kaxaysa oo xajkaadi sii wadato, iyo inaadan xoolo wadin. Dadan xoolo wadinoo timaado Maka, waa dawaafi dawaafu alquduum. Mar haddaad dawaaf bilowdana, xajkaadi wuxuu isu bedelahayaa cumro buu isu bedelayaa, muctamir baad noqon, waad xalaaloobi. Kadib maalinka sideedaad baad xaj xidhanaysa. Labada mid unbaad yeelaysaa wey. Haddaad rabto inaad xajkaada sii wadato, xaggana hadyi aadan wadin, dawaafulquduumkaad iska dayni buuri. Haddii laakiin adoo xaaji ah oon hadyi wadin aad Maka soo gasho, xaggana dawaafulquduum aad samayso, si otomatic waxaad u noqotay muctamir. Dawaafulquduumkaasaad bedeli, dawaafulcumru isu bedelhayaa, dawaafulquduumkaada qudhigiisi baa isbedeli, dawaafulcumru noqon haya, ragcatayn khalfa maqaami Ibraahim, asacyi bayna salmar, waad xalaalowday. Ma rabtaa adoo xaj keligii wata, hadyina aan wadin, inaad xaaji sii ahaato? Haa, ha dawaafi Kacbada, ha isku agmari, dawaafulquduum ha isku samaynin. Haddaad dawaafulquduum samayso, xajkaadii hadiga aadan wadin wuxuu isu bedelay cumro. Kadibna maalinka sideedaad waad xidhan doontaa xaj, waxaadna noqotay mutamatic. Ibn Cabaas warkiisa sidaas wey. Waxaad hadyi haddaad hadyi wadda, laakiin waxaad ahaanaysaa qaarin, waana dawaafi, waxba kaa halaabi maayo. Haddaad mufrid oo xaj wadatay, hadyina aadan wadin, laba mid aad u door leh: inaad dawaafka iska dayso ood sii ahaato, iyo inaad isbeddesho oo cumro isu beddesho. Adoo xaaji ah oon hadyi wadin baan Kacbada ku dawaafi, welina waxaan sii ahay mufrid, ma soconayso yidhi, mana soconaysa bu. Niyadatii halkii nabigu maray buu marhayaad, soo maha? Nabigaa bedelay buu ku leey Ibnu Cabaas. Wuxuuna deliishaday aayaddii uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Nin camal soo xidha wuxuu ku xalaalooba hee beyt alcatiiq. Ninkii ku dawaafa wuu xalaaloobahayaa, sacyi buu la iman, kadibna qasri buu samaynaya. Niyada horena way isbedeshay automatic, sidii niyada saxaabadoo kale wey. Soo nabiga kama bedelin saxaaba xaj wate, xajkoodii maxaa bedelay? Cumro maysan xidhanin be. Wuxuu ku leeyahay ninkaan hadyi wadin, nabigu soo xajkiisii uu soo niyeystay, miiqaadka uu ka soo niyeystay umuusan bedelin cumro. Adna saan baad yeeli. Ayagu waxay eedeen ayagoon hadyi wadin bay Maka ku dawaafeen, dawaafkii baa cumro isu bedelay. Adugu haddaad rabto inaad mufrid sii ahaato, ha ag marin dawaafulquduum, ha isku taaban. Ayib, markaasuu halkaasuu la maray, waan gaari doonaa. Marka hadda wuxuu rabaa Ibn Cumar arrintaa wuxuu ka yidhi inuu inoo sheegu raba imaamku. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabthar bnu Qasim can Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusi can Wabrat bn Cabdiraxmaan qaala kuntu jaalisan cinda bni Cumara. Wabra wuxuu yidhi waxaan fadhiyey, Wabra ibn Cabdiraxmaan, waxaan fadhiyey cinda bni Cumar baan yaan ag fadhiyey. Fajaahu rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ayaslixu lii, ma ii bannaan tahay, ma ii suubataa, an aduufa bilbeyti, Kacbada inaan ku dawaafo, qabla an aatiya almowqifa, intaan aan Carafo aana tegin, intaan Carafo aana tegin, ma ii bannaan tahay inaan ku dawaafo Kacbada qabla an aatiya almowqifa? Ibn Cumar, Ibn Cabaas baa isagu wuxuu qabay dawaafka waxaad la iman doontaa uun markaad dhammayso acmaalulxaj kadib baad dawaafku kuu fasaxan yahay. Qabla Carafa xaaji mufrid ah oon hadyi wadin ma dawaafi karo. Hadduu dawaafana wuxuu isu bedel dawaafkiisii cumro. Halkaasuu taagnaa. Su-aashii baa Ibn Cumar la weydiiyey, faqaala wuxuu: nacam, beydkiile waa ku dawaafi kartaa adoon Carafo weli istaagin.
Faqaala wuxuu idhi ninkii saa'ilkaa, faina bna Cabaas, ibna Cabaas wuxuu leeyahay, yaquul wuxuu leeyahay: laa tatuf bilbeyti, beytka ha ku dawaafin, xataa ta'tiya almowqifa, ilaa Kacbada aad ka tagto, cafwan, ilaa aad Carafa ka tagto ood istaagto meeshii la istaagi jiray. Waynu gaari doonaa 1244 bay axaadiis Ibni Cabaas hawsha uu kaga hadla ku iman doona. Hadda 1233 baynu maraynaa, 1244 bay ku iman doonaan. Man daafa bilbeyti faqad xalla sunnata nabiyikum buu odhan jiray. Sunnata nabiyikum ama sunnatu nabiyikum, labadaba waa la higaadin karaaye. Wuxuu odhan jiray: altawaafu bilbeyti waa cumra, ninkii beytka ku dawaafo cumru isu bedelayaa. Uma maxilu ilbeyt alcatiiqna waa deliishan jiray, xadiidkii nabigana waa deliishan jiray. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: faqad xaja rasuul allah. Ibn Cabaas miyaa sidaa yidhi? Faqad xaja rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa xajiyey. Fadaafa bilbeyti, beytkuu ku dawaafay, qabla an yaatiya almowqifa, intuusan Carafo tegin. Nabigoon Carafo istaagin baa nabigu soo galay Mako isagoo xaaji ah, Kacbaduu ku dawaafay, wax cumro isu bedelayna ma jirin. Taa maxaad kaga jawaabaysaan? Weli Ibn Cabaas hawshaasi ma diidano, maxaa yeelay wuu ogol yahay ninka qaarinka ah inuu dawaafo, le hadyi buu wadaaye. Qaarinku cumro iyo xaj buu isla wataa, hadyi buu wadaa. Nabi Maxamed hawshiisuna qaarin buu ahaa. Ibn Cabaas tuu diidanaa ma ah, tuu diidanaa waa maxay? Nin xaajiya keligii ah oon hadyi wadin oo Maka soo galay oo dawaafay, dawaafkiisa wuxuu isu bedelay cumro, camalkiisa cumro noqday, xajna waa sugi doonaa, mutamatic buu noqonaya. Idan Nebi Maxamed baa Maka soo galay, wuuna ku dawaafay beytka intuusan Carafo istaagin. Fi biqowli rasuuli illaahi axaqu an ta'khuda aw biqowli Ibni Cabaas in kunta saadiqan bur. Ibn Cumar hawshu waa kulleey, Ibn Cabaas hawshu waa adkeeyey. Ee Ibn Cumar wuxuu yidhi: waa yahay, fa biqowli rasuuliillah, ma hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa axaqu mudan an taakhuda, inaad qaabsato ninkan saa'ilka ohow, aw biqowlina Cabaas baa mudan, in kunta saadiqan fi itibaacika waliimaani binabiyika buu. Dad run ka sheegayso, Nebi Maxamed hadalkii baan qaadanaya oo asagaan rumeey oon raacaya, hadday run kaa tahay, ma hadalka Ibn Cabaas baa agtaada xujo ah mise hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Qowlka hadda wuxuu ka wadaa sunnada nabigu ka wadaa, ilan hadda ficil buu soo guuriyey. Nebi Maxamed baa soo galay isagoo xaaji ama ka yimid, waana dawaafay, hawshiisina cumro isuma bedelin, wuu sii watay. Waa sidaas wey. وxadثna qutayba بن سعيد قال xadثna جرير بن عبدالحميد الضبي عن بيان بن بشر الأحمسي عن وبرة بن عبد الرحمن قال سأل رجل ابن عمر، nin baa Ibn Cumar weydiiyey: أطوف بالبيت، beytka ma ku dawaafahayaa, ma ii bannaanta inaan ku dawaafo, waqad axramtu bilxaji? Riwaayad dambaa caddaysay. Tii hor waxay iska ahayd ma ii bannaanta inaan Kacbada ku dawaafo, muusan caddaynin saa'ilku wuxuu yahay xaaladiisu. Wuxuu yidhi: anoo xaj soo xidhay, xajkina acmaashiisa aan la gaadhin, ma dawaafi karaa? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya dawaafu alquduum, waa salaantii beytka Ilaahay, maxaa kuu diidaya? Qaala wuxuu yidhi: innii ra'aytu ibna fulaan, waxaan arkay inay hebel baan arkayoo yakrahu, dawaafka diidaya. In hebelka wuxuu ujeedaa Ibn Cabaas bay riwaayadda qarinaysa, asturaysa. Wa anta adiga Ibnu Cumara baana axabu ilayna minhu, aan kaa jecelahay buuri, adaana kaa jecelahay ninka asaga ah. Ayib, ra'aynaahu, waanu arag ninka asagaa buuri, qad fatanat dunya, asagoo adduunya fitnaysay. Ninkaa noo fatwoon hayeen hadda hawsha noo diidan in adiga kaa jecel, waa nima adduunya fitnaysay buuri. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ibnu Cumar la kala bixi maaye, wa ayunaa keeneeba ama aw ayukum kiineeba lam taftinhu dunya, addunya aysan fidnaynin? Qofka maanta adduunka jooga in adduunya aan ku fidnoobin waa kuma? Kiineebaan adduunya aan ku fidnoobin? Annaga culimmadeed sheegaysaan kaaneega adduunya fidnay. Waa tawaaduc, waa tawaaduc iyo ikhlaaskiisay ku tusaysaa. Wadaaddaha maanta jooga haddii wadaad kale hobsite uu galay loo soo guuriyo, asaga wuxuu iska dhigi balaayo ila hawsha wadaadkaasu marka xisaabin oo warkiisa bilaabi oo inta uu ardaygu sheega mooyeen in kaluu ku dari, asaguna wuxuu iska dhigi ceebka saliin. Dhaqanka bini aadamka, laakiin saxaabada warkaa ma yaqaanaan. Inuu la cunu ramay uhi kiineeba markaad leedahay wadaadkaas adduunyaa fidnaysay, kiinee adduun ka badbaaday oo adduunya aysan fidnaynin? Uma qaala, kadib su'aashii buu ka jawaabay.
Uma qaala wuxuu ra'aynaa rasuul Allah, rasuulka ilahi baanu aragnay, axrama bilxaj, isagoo xaj soo xidhay, wadaafa bilbeyti, beytkana ku dawaafay, wa sacaa bayna safa walmarwa, xaggana ku socday. Fa sunnatullaahi, ilaahay dariiqiisii sharcigiisii, iyo wa sunnatu rasuuli, Nabi Maxamed sunnadiisii, miyaa axaqu mudan an tattabaca, inaad raacdo, min sunnati fulaan in kunta saadiqan, mise takala mudan? Haddaad run sheegayso oo iimaankaadu dhabkaa yahay oo Nabi Maxamed aad ku dayanayso, ma dariiqa nabiga habboon inaad raacdo oo mudan raacid mise ka wadaadkaad ka soo guuriso? Hawsha ayadaa markii Ibn Cabaas ay ku durahayaan, culammadu maysan sallimin. Durudday durhayaana wax kale ma ahee, Ibnu Cumarna zahida fi dunya, wax siyaasad ama gelin, talana ma qabanin, amiir ma noqonin, waali ma noqonin, gobornatoora ma noqonin, guddoomiye degme ma noqonin. Waa diida howlahaasoo dhanba. Ibnu Cabaasna waaligii dambe amiir buu Basra ka noqday, barasaab gobernatooru noqday. Xilligii Sayidina Cali dhowr goor buu amiir buu noqday. Xilligii Ibnu Zubayrna mar buu mas-uul noqday. Waagii dambe intay isku dhaceen bay kala tageen oo aad isu radiyeen. Marka waa imaaradii uu Basro ka talin jiray. Wuxuu leeyahay ninkii walaayo gala ee madaxweyne noqda ama gobernatooro noqda, fitno halis u yahay. Xil iyo mas-uul iyo talo waxaa laga fishaa aafo, waana say u badan tahay, say u badan tahay wey. Culamadu waxay yidhahdeen waxa ugu yeeray ninka amiirka ku yimaada waxaa weeye hanti islaam baa soo geli, zaka yaa la ururin, kharaaj baa la keeni, sadaqaad baa la keeni, cushurkii baa la keeni iyo mucasharaadka weli baa iman, hanti badanoo yaa baytumaalku leeyaha imanaysa. Nin mas-uulna waa iska baahi badan yahay, marti iyo mudane iyo miskiin, howlo badan baa ku imanaya, marar badan buu jeebkiisu maranaya, gacantu wax la waayaya, hantida islaamka meesha taalay iyo wuxuu odhanhayaa sii dayn qaado, isku qor. Waa ninka u fiican intaad ka dayn qaadato isku qoro, maalinkaad hesho bangiga islaamka u celi, baashi baa isgargaari, way isku tegi. Waad wuxuu dhihi adaaba ka mid ah masaakiinta qudhigaadaa baan lagaa maxay alaabtan wad, way kuu dhuuman. Marka waaga dambe sidaas weeye, nin walboo xil hayaa sidaa ah, wadaadaha maraakista joogaa sidaa ah, dadka dukaamaha ka shaqeeyaa sidaa ah. Iska badaa wax kale, shaqaalaha dukaamaha ka shaqeeya markii ninkii mas-uulka mararka qaar waxayn ogeyn bay isku qori, way samaynayaan. Su'aalo badan baa laga weydi, waa la yimaadaa, wax badan baan ogaa. Waaga dambe wuxuu dhihi sadaqaadku sanadkii nin wadaadku bixiyey ka mid tahaye, waxba ha sheegi, way kuu dhuman. Hanti agtada taalla ood u baahan tahay ood saa u fiirinayso inaad iska ilaaliso, hee waxay u baahan tahay iimaan xoog badan oo buurta jabal la eg. Waa inaga soo marray fi kitaab asalaa ninkii Cabdullahi bni Caamir la odhan jiray oo amiirka ahaa oo xanuunsan buu Cabdullahi bni Cumar soo booqday hadda ka hor. Tirmidi bilowgiisa waad ku marteen. Markuu booqdo salaamay oo xaqiisii u gutay buu damcay inuu ka Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu ya bna Cumar, waad arta waan xanuunsanahay, ii ducee buu, Ilahay ii bari. Markaasuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay asagoo yidhi laa yaqbal allahu salaatan bigayri tuhuur walaa sadaqa min ghuluul aw ghuluul wa kunta cala albasrati amiira. Wuu ka dhaqaaqay marka. Wuxuu Nabi Maxamed waan ka maqlay Ilaahay salaad ma aqbalo weyse la'aana, sidoo kale sadaqa Ilaahay ma aqbalo khayaano iyo qishiga lagu keenay. Xoolaad soo khayaantay ood soo dhagartay, ammaanaad kala tuurtay, xaggana waan sadaqaysanay, ma soconayso. Aduguna hee amiir baad Basra ka ahaan jirtay, nin amiirana hee wax badan iyo khayaano dhagar bay xaqunaas buu qabaa. Xaqunaas nin qaba in loo duceeyena ducadu socon mayso, ma kacaysa, buu iska dhaqaaq. Haddaan kuu duceeyo waxba ku tari mayso, ducaan laga aqbali maayo. Aduguna khaali baa tahay oo nin khaali ducadii hadduu isagu ducaysto iyo in loo duceeyaba ma kacayso buu, ducadaas dhaafi mayso madaxaada. Uu iskaga tegey. Aad markuu hawsha iskaga Ibn Cumar u necbaa. Marka intan wadaadku ay leeyihiin adaan kaa jecelahay, bimacnaa maadan gelin weeye. Hee haddaba idinku ninka nabadoonka ee siyaasadda galay iyo nabadoonka weli uun qabiilka hor jooga keed jeceshihin iskuma dhowo ma tamise maaha.
Nafsa shay wey, bini aadamku cala alfitra. Meeshan xaq badan baad ku tumani, xoolo badan baa kugu tegi, xaqunaas baad labaliqi, adoo weliba garhka feedhanhayo wadaad iska dhigaya, mushkilo wey. Intaasay u jeedaan. Iyadoo sidaa tahayna Cabdullahi bni Cabaas waa fuqahaau lmuslimiin, waa xabru lumma, waa man callamahu llahu taa nabiga ugu duceeyey. Wax hadda la qoonsadoon nin culuma uu ku naqdiyana lagama hayo oo xagga maamulkiisa ah. Masaa'il fiqi oo laisku haysta way jiraan, laakiin xagga maamulka markuu amiirka ahaa wax lagu qoonsaday ma jiro. Saa darteed Ibnu Hubayra Alxambali oo wasiir ahaa, dowlad dhan buu wasiir u ahaa, yaa hawl halkaa aad u dhibsaday. Kitaabkiisa Alifsaax can macaani saxaabi wuxuu yidhi: wa qowlu lqaa'ili qad fatanathu dunya fagayru mustaqiim, lan Ibna Cabaas buuri kaana aclama annaasi waafdalahum, waalqaa'ilu huwa almaftuun buuri, waalqaa'ilu huwa almaftuun. Mujalladka afraad 278 ka fiiriya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas adduunyaha fidnaysa waxba kama jiraan bur, sax ma ah. Maxaa Ibnu Cabaas dadkii ninka u aqoon badnaa, uguna khayr badnaa, Ilahna ugu dhowaa buu ahaa. Ninka yidhi Ibnu Cabaas baa fitnoobay oo adduunya ku fitnoobay, asagaa fidnaysan buuri, asaga Ibnu Cabaas ma fidnaysno. Almuhim, kalaamu asaxaabati bacduhum fii bacdin waa hayru muctabar, waxba lagama soo qaado. Hadday saxaabada iyagu wax iska sheegaan, niman aqraana oo isku ayni ah oo ilma adeera oo tolla oo wuxuun isku qoonsaday weeye, adugu ma xujaysan kartid, ma dhihi kartid hebel baa hebel sidaa ka yidhi abadan. Wadaaddaha lasuma qabto. Kalaamu alaqraani yurwa yutwa walaa yurwa. Inay qaraa'in kale adilo kale loo helo hawsha in xujata. Kalaamu alaqraani bacduhum fii bacdin yutwa, waa la duduubaayo, walaa yurwa, lama xujaysto, diin lagama dhigto. Anas baa hebel ka hadlay, Ibn Cumar baa hebel ka hadlay, abadan. Waa mujtahidiin, walijtihaadu laa yunqadu bacduhu bibacdin. Innaguna ma waxaa inaga saara saxaabada inaan xurmayno, qadarino, halkaa madaxa aan saarano. Wixii khalad kuugu muuqdana si edeb looga leex, laakiin waxba wadaadkaa ku durin. Waa masaa'ilka ijtihaadiga laga hadlaayo. Ninka waa taabici, si guud baan oga jeedaa, si guud baan oga jeedaa. Lanna waxaa Ibn Cumar ka muuqata inuu sallimay fitnada. Ibn Cumar waxaa ka muuqatay inuu Ibn Cabaas fitnoobay, inuu sallimay, laakiin wuxuu yidhi: yaa ka maran fitno? Wa ayunaa lam taftinhu dunya? Ninkeen dunya fitnaynin buuri. Idan waxaa inuu diiday ahayd hadduu marka oo radiyo oo adaa maftuuna u yidhaahda Ibn Cabaas ma fitnaysay, su-aashaada soo daa. Laakiin fitnadii Ibn Cabaas loo tiiriba asaguna yuu qirtay ama cidna uusan ka takoorin. Marka tasliimka yarkaan ka hadlaya wax meesha ku jiraan diidana kaas wey. Xadana Zuhayr bn Xarbin qaal xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar almaki qaal sa'alna bna Cumar, waxaanu weydiinay, can rajulin baanu weydiinay, qadima bicumrata, Cumar la soo galay. Ibn Cumar waxaan weydiinay Cumar la soo galay, nin xaj la soo galay waa keeda la soo weydiiyey. Fadaafa bilbeyti, Kacbada ku dawaafay, walam yatuf bayna Asafa walmarwa, laakiin Marwa iyo Safa aan ku sacyin oon ku ordin. Ayati imra'ata, xaaskiisa ma u tegi karaa baan nidhi, bal ma u galmoon karaa? Cumru la soo galay, fadaafa bilbeyti bilkacba walam yatuf walam yasca bayna Safa walmarwa, ayati imra'ata? Faqaala qadima rasuulu allah sal ly slam fadaafa bilbeyti sabca wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn wa bayna Asafa walmarwata sabcan, waqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Muxuu tilmaamay? Ninkii cumro la soo galay markuu dawaafo kadib ha la yimaada sacyiga, intuusan islaanta isku majiirin ka hor sacyi bensba ha la yimaado, kadibna ha xalaaloobo. Markuu xalaaloobo kadibna wuxuu samayn ha sameeyo markaa u bannaan. Nabi Maxamed baa maka soo galay, fadaafa bilbeyti sabcan, toddoba goor buu ku dawaafay Kacbada, wasallaa, wuu tukaday, khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim, rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday, wa bayna Safa marwati buu orday sabcan, toddoba jeer. Waqad kaana lakum fii rasuulillah, Nabi Maxamed waxaa idinku jira uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan oo diineed, asaga ku dayda, degdegana joojiya. Dad cumro la timaadaan, dawaafka la imaada Kacbada, kadib saciya, kadib markaad sacidaanna xiirta ama gaabsado, markaad xalaalowdaanna wixiina samaysta wey. Idan muxuu tilmaamay? Bacda awaaf mubaasharatan galmadu waa mamnuuc buu marka tilmaamaya. Ibnu Cumar saasuu ku jawaabaya, ilaa acmaal cumra la dhammeeyo. Cumradu taxallul awal iyo taxallul muxuu ahaa thaani, taxallul aqal iyo akmal ma laha wey. Israaciyo cumro iyadaaba iska yare, iyada dhan baaba waxay iska tahay dawaaf Iyo ragcatayn qabla maqrib oo sunno ah iyo sacyi, iyadoo timaha gaabsada. Tima gaabsigaa dambe ma taxallul baa oo waa xukun madax bannaan lagu xalaaloobahaya, mise sacyigii buu cumradii buu ka tirsan yahay? Labadaas la isku haya fuqahadu. Salaamo naqsigu ma salaaduu ka tirsan, mise salaadda lagaga baxaa? Sumaydan maqal fiqiga. Salaamo naqsiga markaad atixiyaad ka dhammaysaan, ma salaada lagaga baxaa mise salaadu ka tirsan yahay? Maxaad ka leedihiin? Soo baar, habeen dambaa idinka rabaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Rabiic الزهراني can Xamaad bni Zayd وxadaثna Cabd bn Xumayd akhbar. Idan wadaaddaa waxay qabaan salaamo naqsigu salaada kama tirsano ee salaada lagaga baxaa. Xanafiyiya jamaaca ahlucilmi fara badan baa qaba. Markaad atixiyaadka dhammayso, haddaad iska dhaqaaqdo, salaadda way ku jirtaa bay dheheen. Atixiyaadku ka dhammayso ood iska kacdayba, markaad atixiyaad ka dhammayso, war see tahay sarifku suuqa meeqa baad dhihi kartaa bay dheheen, salaadduna waa kuu jirtaa. Bar waxay gaadhsiiyeen xanafiyadu, markaad atixiyaad ka dhammayso haddaad iska neefsato xataa waa okay bay dheheen, salaaddu way dhammaatay taagan yihiin. Salaam naqsigu salaadda lagaga baxaaye kama tirsano salaadda. Warkaas wadaaddaa yidhi, laakiin sida raajixa salaadday ka tirsan tahay. Xageen marayaa? Waxadna Cabd bn Xumaydin qaal akhbarana Maxamed bn Bakr Albursani akhbarana bn Cabdilmalik جميع أخبر ابن جريج جميعا عن عمرو دينار المكي عن ابن عمر عن النبي نحو حديث ابن عيينة، نحو حديث ابن عيينة. Wadaadkan dambe marka Ibnu Jurayja wuxuu sheegay weeye xadiidka Ibnu Cuyayna kale uu sheegay. Ayib, intaas marka waa maxay? Ninka xaaji ee soo galay isagoon hadyi wadin xukumkiisii Ibnu Cumar meeshuu ka istaagay, iyo ninkii asagoo muctamira soo galay inuusan xalaaloobin ilaa uu acmaasha cumrada dhammeeyo, labadaa xugum wey. Baabu maa yalzamu man taafa bilbeyti wasaca min albaqaa'i cala alixraami wa tarki ataxalluli. Baabu maa yalzam, wuxuu ku waajibaya buu baab yahay, man taafa bilbeyt, ninka Kacbada ku dawaafa, wasaca xaggana sacyi la yimaada, waxa ku laazimayo, maxaa ku waajibaya? Min albaqaa'i, inuu ku sii baaqi ahaada ah, cala alixraami, xajkiisii iyo ixraamkiisii, wa tarki taxalluli, xalaalowgana uu ka tago. Yacni ninkii yimaada isagoo xaaji ah oo marka dawaafkii la yimaada, sacyina la yimaada, xajkiisii buu sii wadanayaa, ma xalaaloobayo kamana tegayo ixraamkiisii ilaa la gaadho yowmu naxri la gaadho. Waa ninkii markaa waday ee qaarinka ahaa ama mufridka ahaa, ama mufridka calaa ra'yi aljumhuur. Ayib, ama ninkii asagu mutamatic ahaa, dee hawshiisu cumray ahayd, cumruu dhammaysani, uu xalaaloobi, kadibna xaj buu xidhan doona, waad garanaysa. Xadana Haarun Saciid Alayliyu qaala xadana bn Cabdullah akhbaranii Camr wahuwa ibn Xaarith ibn Yacquub Alansari Almisri can Muxamed Cabdiraxmaan ibn Nowfal Alqurashi buu u jeedaa, ana rajula min ahli Ciraaq, nin reer Ciraaq, ninkaa magaciisa lama sheegin, qaala wuxuu ku yidhi marka sal lii Curwa, nin reer Ciraaq ah ayaa Muxamed Cabdiraxmaan ibn Nowfal Alqurashi ku yidhi, sallii, waxaad ii weydiisaa Curwata bna Zubayr oo fuqahadii taabiciinta ah, can rajulin, can xukmi rajulin, nin xukumkii ii weydii, yuhullu bilxaji, xaj soo xidhay, faidaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu ku dawaafo, ayaxillu, ma xalaaloobaya, am laa, mise maya? Curwow, ninka la yidhahdo, cafwan, Maxamed Cabdiraxmaanow, haddaan ninkan reer Ciraaq ahay, Curwow, waxaad ii weydiisaa nin xaj soo xidhay oo Maka soo galay, kadibna Kacbada ku dawaafay, ma xalaaloobaya, hawshiis ma cumra isu bedeli, mise xajkiisa wuu sii wadanaya bacda atawaaf qabla yowmi Carafa? Ninka marka Maxamed Cabdiraxmaan Abulaswad baa yuu ku iman doonaa Almadani. Marka waxaa loo yaqaanaa macruuf, wuxuu caan ku yahay agoonkii Curwa soo korsaday oo aad marka gacantu ku hayn jiray. Marka yatiimu Curwa loo yaqaanaa, yatiim Curwa le. Marka sheekhiisii oo haddana adeerkii ah buu wax weydiinaya. Fain qaala laka, hadduu Curwa kugu yidhahda, Maxamedow, Laa yaxilu, ma xalaaloobayo ninka xaj soo xidhay ee Maka yimid ee dawaafay, beytka Ilaahay buu salaamaye, weli muusan xalaaloobin hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, ina rajulan yaquulu dalik, nin baa sidaa leh, maxaad ka leedahay? Culammadii buu isku dirahaya, aho wey oo isku qudaynhaya. Qaala wuxuu Maxamed Cabdiraxmaan: fasa'altu Curwan, su'aasha weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Curwe: laa yaxilu, ma xalaaloobayo, man ahalla bilxaji ila bilxaj, ninka xaj soo xidhay kuma xalaaloobayo ilaa bilxaji, ilaa biadaa'i alxaj, xajka inuu guto mooyeene si kale kuma xalaaloobayo. Qultu, waxaan ku idhi marka, faina rajulan baa kaana yaquulu dalika. Maxamed haddaan ahay Curwow, nin baa sidaa qaboo yidhi ninka xaj soo xidhay kadibna Kacbada yimaada ku dawaafa wuu xalaaloobayaa, xajkiisuna cumru isu bedelayaa, kadibna xaj cusub buu xidhan doonaa maalinka sideedaad. Qaala Curwa wuxuu uhi: bi'sa maa qaal, bi'sa maa qaal, wuxuu yidhi baa ba'an, wax liituu ku hadlay, jawaabaan saxnayn buu bixiyey. Intii buu u gudbiyey, intii buu rabaa marka inuu gudbiyo. Fatasadaani arajulu fasa'alnii faxadatuhu. Fatasadaani, waxaa ii banbaxay haddaan ahay Maxamed bin Cabdiraxmaan Annawfali Alqurashi Abulaswad, wuxuu uhi waxaa ii ban fatasadaani, fatasada bay asal yaa loo badan yahay, nuunta in la geliyo waa laga badan yahay, laakiin waa luqa jirta iyaduna. Fatasadaani arajul, ninkii baa ii banbaxo iga hor yimid. Fasa'alnii, waa i weydiiyey, su'aashuu ii dirsaday buu i weydiiyey. Faxadatu, waxaan u sheegay wuxuu Curwa iigu jawaabaan oogu jawaabay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii reer Ciraaq, aamusi maaye, faqul lahu, waxaad Curwa ku su'aal labaad Curwa ku celi, faqul lahu, Curwa waxaad ku tidhaahdaa, fa ina rajulan, ninbaa kaana ahaa yukhbiru, kii ka tabiya ama sheega, ana rasul sal slam qad facala dalik, sidaa nabigu inuu sameeyey, nabigu inuu sidaa yeelay buu nin sheegay oo u yidhi waa la xalaaloobaya, ninka xaj la yimaada xajkiisu cumru isu bedelayaa, kadibna maalinka sideed buu xaj xidhanaya. Wamaa shanu Asma'a wazubayr facala dalik, waxaad kaloo ku tidhaahdaa buu idhi, wamaa shanu Asmaa, Asmaa bintu Abibakar xaalkeedu muxuu yahayo, iyo wazubayr oo odaygeedii ibnu Cawaam, facalaa dalika, arrinkaa u sameeyeen. Nebi Maxamed baa sidaa laga soo guuriyey oo nin baa ka soo guuriye. Waxaa kaloo la sheegay Asmaa bint Abibakar iyo oo adiga Curwo hooyada ah, adiga Curwo hooyada iyo aabbaha Zubayrba inay hawshaas sameeyeen. Waxaana ii fadwoto adugu wax ka duwan wadaadka kale warkuu sheegay, hooyada iyo aabbahana ay khilaafeen. Bal intuu dadka isku laayay ninka reer Ciraaq bal eeg. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: faji'tu Curwaan u imid, fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay in nabiga laga soo guuriyo hawshaas Asmaa bint Abubakar iyo Zubayr laga soo guuriyey. Faqaala, wuxuu yidhi Curwe: man hada, ninkan waa kuma? Su'aalaha badan ninkan kulba ad leedahay nin baa isoo weydiiyey ee nafta igu keento, waa kuma, yuu yahay? Faqultu, wuxuu laa adri, garan maayo, nin reer Ciraaq ma garanayo. Qaala wuxuu uhi Curwe: famaa baaluhu laa yaatiinii binafsi yas'alunii? Waa runtii, asaga maxaa helayoo iigu iman la su'aasha ii weydiin laayahay? Intuu derbiga xagga madaxa saaro ninkan kolba uun risaasa soo garay muxuu yahay? Asagu muu ii yimaado oo su'aalaha i weydiiyo. Famaa baaluhu, maxaa xaalkiisii oo helayo, laa yaatiinii binafsi, asagu naftiisa iigu iman laayahay, yas'alunii, asagoo su'aasha ii weydiisanaya. Adunnuhu ciraaqiyan buuri, umuun sheegay ninkaas inuu reer Ciraaq yaan u malayn buuri, saa su'aalaha u wada. Reer Ciraaq baa wax lagu yaqaanaa qodqod badan, mutanadiciin weeye, inay wax findhiceliyaan oo ciridka faydaan oy kaa hadhi waayaan, reer Ciraaq baa lagu yaqaanaa. Sidaasaa loo badan in lagu fasiro. Niman waxay dhaheen Ciraaqi wuxuu ka wadaa reer Ciraaq ba waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin khawaarij iyo xaruuriyiin iyo balaayo, xaggaasay baashu ka timaada, ila waa mashriq weeye. Qultu, waxaan laa adri, sheekhow garan maayo inuu Ciraaqi yahay in kale, war ooma hayo. Inuu min ahli Ciraaqina dawaadan baa la ogaan doonaa, laakiin markaa lama garanayo. Qaala Curwa wuxuu yidhi: fainahu qad kadaba, been buu sheegay. Fainahu qad kadaba, Nabi Maxamed baa sidaa sameeyey oo Asmaa baa samaysay oo Zubayr baa sameeyey, waa been buu yidhi. Qad kadaba, been buu ku sheegay, yani wuu gafa wey. Kadaba cinda ahli akhdana way noqotaa, kadibkii tooskaana wuu noqdaa. See been ku sheegay? Qad xaja rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa xajiyey, Xajkiisina wuu dhammaystay. Qad xaja rasuul waa maxay? Wuu dhammaystiray, kama bixin, kama xalaaloobin wey. Ileen nin baa laga soo guriy inuu nabigu waa xalaaloobay. Ayib. Faahbaratnii Caaisha, waxay ii sheegtay oo habaryartay ah, ana awala shayin, shaygu u horreeyey oo bada'a bihi, nabigu uu ku bilaabay acmaasha, xiina qadima Makata, markuu Maka soo galay, annahu tawada, inuu weyse qaato wey. Nabigu markuu Maka soo galay oo beytka Ilaahay yimid, wuu weysaystay. Ile dawaafka waa loo weysaystaaye, dawaafka lama dawaafo adoo weyse la'aana. Dawaafku waxaa loo shardiyaa, sida culamo badan ay ku tageen, weyse qaad sida salaadoo kale. Nimanna waxay dhaheen weysadu waa waajib ee shardi ma aha lisixati tawaaf. Waadana waxay yidhaahdeen waa sunne, waajib ma aha. Saad muranka oga baxdo, dawaaf weyse la'aan ha dawaafin, iska weysayso. Nabigana saasuu yeelay. Nimankiina waa shardi, warkooda aad buu xoog badan yahay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa sameeyey, nabiguna wuxuu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum." Dalaalatu tarkiib baa la yidhahdaa. Dalaalatu tarkiib waa in nas nas lagu qabto. Aayad baa aayad ku qaban, hal xukun baad ka soo wada saaraysa. Xadiid baa xadiid u geyn ood u biirin, laba xadiis, saddex xadiis baad isku qaban, hal xukun baad ka soo saari. Maxaa loo yaqaanaa? Dalaalatu tarkiib. Dalaalatu liqtiraan ma ahaat ee daciifada ahayd laisku hayay cinda fi lusuul. Taa iyadoo waa xuja. Dalaalatu tarkiib waa xujatun bilijmac. Dalaalatu liqtiraan way ka duwan tahay. Idan Nabi Maxamed hadduu weyse qaato, ficilkiisi uu ku weyse qaatay, dawaafkan u weysaystay, xaggana uu yidhi: "Khuduu canii manaasikakum", wa hada min nusukihi altawaafu bilbeyti daahiran mutatahiran, waa Nabiga Maxamed acmaashiisii wey. Uma طaafa bilbeyti, beytku nabigu ku dawaafay Kacbada. Uma xaja Abubakar baa xajiyey khilaafadiisii. Fakaana awala shayin bada, Abubakarna hadda waa awowgii, Abubakar waa awowgii. Fakaana awala shayin, shayga u horrey wuxuu bada'a bihi, nabigu Abubakar ku bilaabay acmaasha, wuxuu ahaa altawaafu bilbeyt buu ahaa. Ay fakaana atawaafu awala shayin bada'a bihi. Uma lam yakun hayruhu, waxaan xaj ahayn ma imanin buuri. Intuu dawaaf Abubakar dawaaf ku bilaabay yuu haddana xajkii sii watay. Uma lam yakun, ma dhicin, hayru lxaji. Riwaayada Bukhaari baa meeshaas ayadu si fiican u fasirtayo. Waxay Bukhaari riwaayadiisu waxay tahay: uma lam takun cumra, uma lam takun cumra. Nabi Maxamed baa soo galay Kacbada, wuu weyse qaatay, waa dawaafay, xajkiisii buuna sii watay. Abubakar baa khilaafadii soo xajiyey, beytkuu yimid, waa ku dawaafay, xajkiisii buu sii watay. Cumro waxa noqday ma jirin. Uma lam takun cumra, cumra ma dhicin, camalka cumra ma noqon, waa riwaayada Bukhaari. Amaa midan uma lam yakun hayruhu, waxaad dhihi uma lam yakun hayruhu hayru lxaj, waxaan xaj ahayn ma dhicin way, xajkii buu sii watay. Uma Cumaru, Cumar baa asaguna soo xajiyey fii khilaafatii wey, milu daliku asaguna samey, ay facala mila dalik. Uma xaja Cumaan, Cumaan baa soo xajiyey, fara'aytuhu. Idan Curwe asagu marka wuxuu ka soo tabinaya cid kalu ka qaadanaya, waa looga tabiye mooyeene. Curwe asagu lam yasmac min Abi Bakr walaa min Cumara, oo asagu marka qisadiisu inqidaac baan xaggaa ka gelaya. Laakiin saxaabadan kale ee walaalihii ah oo Cabdullahi Zubayr ka mid yahay oo goobjoog ahaa ayaa u tabinaya qisada, ama hooyadii baa u tabin Asmaa ah, ama habaryartii Caasha u tabinaysa. Ila hore xadiidku wuxuu ka warinayay faahbaratnii Caaisha, faahbaratnii Caaisha. Marka waxaa wata uma xaja Abubakar hadduu noqdo Curwa hadalka ruuxa wata, inqidaac baa gelaya meesha Abubakar iyo meesha Cumar. Hadday hooyadan Caaisha wadatana xadiidku waa mutasil. Uma xaja Cumaanu, Cumaan baa soo xajiyey, fara'aytuhu, waan arkay buuhi, awalu shayin bada'a bihi altawaafu bilbeyt. Waan arkay buu ihi awala shayin ama awalu shayin bada'a bihi, wixii u horreeyey uu ku bilaabay muxuu ahaa? Atawaafa bilbeyt aw atawaafa bilbeyt, dawaafka beytku ku dawaafu ahaa. Idan uma lam yakun hayruhu hayru lxaj, waxaan xaj ahaynna ma sii jirin, xajkii unbuu sii wato wey, cumro uma bedelin wey. Riwaayadii Bukhaarina uma lam takun cumratan, camalka cumra ma noqonin. Uma Mucaawiya, Mucaawiya bn Sufyaan baa soo xajiyey, wa Cabdullah bni Cumar baa soo xajiyey. Uma xajajtu maca Abi Zubayr, maca abi, aabbahay baan la xajiyey, Azubayri waanu ka bedelay markaas, ama waad ku caday aday ku taal. Aabbahay Azubn Cawaam baan la xajiyey. Fakaana awala shayin bada'a bihi altawaafu bilbeyt. Mucaawiya, Cabdullahi bn Zubayr, aabbahay oon la xajiyey, kulli waxay ku bilaabeen wuxuu ahaa inay beyt ku dawaafaan, camalkoodina ay sii wataan, maysa xalaaloobin. Uma lam yakun hayruhu hayru lxaj, xajki waxaan ka ahayna ma jirin.
Oo dawaafku ma burinhaya xajkoodii, waa camal khayroo madax bannaan, cumrana hawshiisu bedeli mayso. Uma ra'aytu almuhaajiriina waalansaar yafcaluuna dalik. Kadib ansaar iyo muhaajiriin sidaa yeeli oo markay beytka Ilaah yimaadaan dawaafahaya, kadibna camalkooda xajkaa sii wadanaya, muxrimiinna sii ahaanayaan arkay. Uma lam yakun hayruhu hayru lxaj, waxaan xaj ahayna ma imanin, cumra meesha ma imanin. Wuxuu yidhi uma intaa kadib aakhiru man ra'aytu facala dalika bnu Cumar, qofkii u dambeeyeen arkay hawshaas sameeyana Ibnu Cumar buu ahaa buuri. Uma intaa kadib lam yanqudha bicumratin, camalkiisii kuma burni cumro, xajadiisi uu soo xajiyey ee uu soo niyeystay cumro kuma dumin. Uma lam yanqudha bicumratin. Wa hada Ibnu Cumar cindahum afalaa yas'aluunah. Ibnu Cumar baaba la jooga hadday reer Ciraaq yihiin ama Madiinaba iman hayo arki karaane ama haddaba soo xajiyoo jooga may weydiiyaan buur. Markay annagana weerarin hayaane xagga ka soo kolba geed food soo saarahayaan. Wuxuu idhi Curwe walaa axadu miman mada, xataa axad dadkii horreeye saxaabadii hore ah maa kaanuu ma ahayn buu yabda'uuna kuwa ku bilaaba bishayin shay xiina yadacuuna aqdaamahum, markay gomadooda soo geliyaan awala ka horreeya min atawaafi bilbeyt. Awaladaas waxaad ka sifayn bishayintaas. Maa kaanuu ma yabda'uuna ku bilaaba bishayin shaygaasu awala ka horreeya min atawaafi bilbeyti ka horreeya xiina yadacuuna aqdaamahum. Wuxuu yidhi dadka aan soo tagay iska badaaya, xataa dadka horreeyey ee saxaabada badan ka sii horreeyey ma jirin mun intuu beytka Ilaahay yimaada waxaan dawaafan ku bilaaba, dawaaf baa lagu bilaabi jiray. Uma intaa kadib bacda dawaafi laa yaxiluuna ma xalaaloobi jirin buuri. Markay dawaafaanna dawaafka maysan ku xalaaloobi jirin, xajkoodii kamaysan bixi jirin, way sii wadan jireen. Dawaafkanna cumro umaysan bedeli jirin xajkooda ay soo xidheen ifraadka ah. Waqad ra'aytu ummii, hooyadii baan arkay oo Asmaa ah, wa khaalatii habareetay oo Caaishaan arkay, xiina yaqdamaani markay soo galahayaan ay Kacbada yimaadaan, xiina yaqdamaani Maka wey, markay Maka soo galaan, laa tabda'aani bishayin shay maysan ku bilaabi jirin camal ah awala ka horreeya min atawaaf min albeyt, beyt ka horreeya, wax beytka ka horreeya samayn jireen ma jiro. Tatuufaani bi way ku dawaafi jireen, uma laa taxilaani mayna xalaaloobi jirin. Oo markay xaj soo xidhaan dawaaf albeyt bay la imaanaya, dawaaf alquduum la yidhahdo khayr badan ama waajiba ama sunno ah, kadibna camalkoodii xajkaa bay sii wadan jireen. Haddii marka yowmu tarwiya la taagan yahayna horey bay usii socon jireen, haddaan la taagnaynna muxrimiin bay sii ahaan jireen ilaa laga gaadhay maalinkii loo bixi lahaa xajka. Muxuu ii qoray sheekhay? Xiina taqdama yaqdamaani miyaan qor akhriyanugu? Xiina taqdamaan markay soo galaan, cafwan. Sheekhu wuxuu yidhi waqad akhbaratnii, Curwa inoo warramahaye, ummii hooyada waxay ii sheegtay annaha aqbalat khaatimatu lmuhaajiriin walmuhaajiraat way Asmaa way camiraday, 100 sano ay ku dhimatay, 100 sano ayay ku geeriyootay hooyadii. Waqad akhbaratnii ummi, hooyada waxay ii sheegtay annaha aqbalat inay soo qaabishay hiya iyada iyo ukhta walaasheedu Caayisha ah iyo wa Zubayr wadaadka iyada qabay wa fulaan wa fulaan hebel bicumratin qad, hal cumro keligeed inay la yimaadeen beytka Ilaahay bay ii sheegeen hooyadii Asmaa iyo Caaisho iyo Zubayr iyo hebel iyo hebel cumro inay la yimaadeen. Waa xajatulwadaac buu ka hadlaya. Falamaa masaxuu rukna, xajarul aswad markay ay masaxeen oo dhammeeyeen, masaxu rukna dawaafka markay dhammeeyeen, xallu way xalaaloobeen, ila cumray la yimaadeene. Xallu waa maxay? Waxay ku xalaaloobeen bicamali cumru u jeedaa, maxaa dawaaf keli laguma xalaaloobo biijmaaci almuslimiin. Waqad kadaba been buuna sheegay buu fiima dakara min dalika, wuxuu sheegay Zubayr ka soo guuriyey, hooyada ka soo guuriyey, Caaisha ka soo guuriyey khilaafsan warkayga ninka reer Ciraaq ama ninkii laga soo guurshay been buu ku sheegay uu leeyahay. Ayib, masaxu ruknadaasi marka waa laisku haystaayo, wax qaba marka saa loo taabto xajar aswadka la xalaaloobahayaa ma jiro, laakiin ruknul aswadka toddobada wareegba inaad gacanta saarto waa sunno haddaad heli karto. Toddobada wareegba markaad marayso inaad salaanto waa sunno. Marka masaxu rukna waa maxay? Waa markay dawaafka dhammaysteen, dawaafkana ugu weyne, kadibna sacyigu waa taabic litawaaf, salaada khalmiqa waa taabic, labada kale waa taabic weeye. Xalqiguna waa masaladan soo haynayo iyo qasrigu ma camalku ka tirsan yahay mise waa lagaga baxaadi weeye.
Marka salaad waxaa alxaju Carafa, nabi sooma dhih, xajku keligii Carafa keligeed ba. Idan waxaa loo wuxuu u jeedaa markay dawaafka la yimaadeen iyo wixii raacahayay way xalaaloobeen, way xalaaloobeen. Ayib, cumray la yimaadeen, laakiin ninkii xaj la yimid waa ka duwan yahay buu waa idiin soo sheegay. Ha isku khasina nin cumro la yimid iyo nin xaj la yimid, macnahaasuu inoo sheegay imaamku hawsha. Laakiin hooyadan Caaishu way iman doontaa iyadu inaysan xalaaloobin, inaysan xalaaloobin. Marka waxaad ku qasban tahay inaad awshood tirada wuxuu u jeedaa xaj aan ahayn xajatulwadaac aan ahayn oo kale. Ilan hooyadan Caaisha kaanat tukthiru alxaja bacda rasuuli lah sal slam, dhowr goor bay xajiday, 10 ku dhow. Ayib. حدثنا إسحاق بن إبراهيم وأخبرنا محمد بن بكر البرساني أخبرنا ابن عبد الملك وحدثني زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي واللفظ له. حدثنا روح بن عبادة القيسي حدثنا ابن جريج حدثني منصور بن عبد الرحمن بن طلحة الحجبي عن أمه صفية بنت شيبة الثقفي عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها. Haweenay barakaysan weeye, aabbaheed saxaabi baa, awgeedna saxaabi ba ahaa. Lagama helo saxaabada ruux weyn oo da'daas ah. Iyada aabbaheed waa Abubakar, hadde waa saxaabi sidiiq hada lumma, awowgeedna waa Abu Quxaafa hade, soo maaha? Awowgeed waa saxaabi, aabbaheedna waa saxaabi, wiilkeedu waa saxaabi Cabdullahi bni Zubayra, ninkeedu waa saxaabi, walaalaheed waa asxaab, Caaisha iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi waad garanaysaa. Waa haweeney barakaysan wey, haweeney deeq badan, geesiyad ah, calool adag bay ahayd. Xajaaj waxay la martay waa gaari doonaa marka la gaaro kitaab alfitan. Ee Cabdullahi bin Zubayr markii la go'doomiyey reer Shaam reer banu iskugu yimaadeen ee uu bila dagaalamahayay, laba seef buu ku dagaalamay, nin aad adag buu ahaa oo wuxuu wadaba waqti dambe manjaniiq baa lagu dhuftay, madfac baa ku dhacay. Markuu dhulka dhacay kadib bay iskugu tageen oo dileen. Way takbiirsadeen markay ogaadeen Cabdullahi inay dileen reer Shaam iyo Xajaaji ciidankiisa, takbiir bay yidhaahdeen. Ibn Cumar baa loo sheegay, wuxuu uhi maalin ku dhashana waan takbiirsannay buuri. Geeridiis maad ku takbiirsateen? Haa, maalin ku dhashana waan takbiirsannay buuri. Ninka maanta aad ku takbiirsanaysaa Allahu akbar aad leediin geeridiis iyo dilkaad disheen, maalinku adduunka yimid oo buruq soo yidhina haddaanu saxaabana takbiir baan ka jidnay buuri. Leanna muxuu ahaa awalu mawluudin fi lislaam bacdamaa haajara. Markii u horreysay muslimiintu soo hijroodeen ilmo muslim oo Madiina oogu dhashay muhaajiriin, Cabdullahi bin Zubayr baa ugu horreeyey. Yuhuud baa waxay sheegtoo tidhi muslimiinta soo hijrooday Madiine imanaya waanu sixirayoo icdama dhihi mahayaan, dhali mahayaan, sixir baan ula istaagnay, haweenkooda minkooda kabajaan baanu ka dhignay, raggooda biyihiisii taxayl baanu ka dhignay, carruur waa kaasi ha tarmaan bay yidhaahdeen. Sixir la sheegana mogta waa la cabsadaaye. Asmaa bint Abubakar baa soo hijroota, Maka ka timid iyadoo xaamilaa. Quba markay timid nabigu waa ka soo horreeyey bay umushay, Cabdullaahi bay dhashay. Saaday u umushay soo qaada nabiga u keentay, iyadoo wax kala aan naaska afka u gelin bay nabiga u keentay Cabdullahi bin Zubayr. Nabiga xabad timira keena. Caaisha waxay timi intaan doondoonaan weynay, mar dambaan xabad helay. Xabadda nabigu roogay roogay calayey, carabku u mariyey, afku u mariyey, uu malabsaday. Wixii u horreeyey dibnihiisa mara Cabdullahi bin Zubayr calooshiinatan waxaa ugu horreeyey candhuuftii barakaysnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo ninku 7 sano markuu gaadhay, Zubayr baa soo diro, intuu maro u soo xidhay yiri orod nabigu tababica la soo gal, baayic cala alislaam. Cabdullahi bin Zubayr 7 jira soo orday, nabigu u yimid. Markuu inuu soo socdo garta wuxuu rabo, nabigaa qoslay. Nabiga alla wuxuu yidhi waxaan rabaa ubaayicuka cala alislaami waltawxiid. 7 jir wey, ilmaha wax lagu ababiyo wey. Hooyadii baa dee Asmaa ah, waxay dhigtay waan gaari doonaa. Aabbihiina waa Zubayr bn Cawaam, waxaa dhashay Safiya bn Cabdillah baa dhashay. Waa nin reer Bani Haashim dhankaa marka laga marna waa nin reer Bani Asad, waad garanaysa. Dhan Khadiija waxay u tahay, Khadiija ayay u noqon dhan kale marka la fiiriyo nin saa loogu wareegsan yahay wey. Wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Nabi Alla waxaan rabaa inaan beeca kula galo, ubaayicuka calaa maa baayacta calayhi cala alansaari walmuhaajiriin. Nabigu beecuu la galay, fatabasama lahu, markaasuu beeca la galay, waana u duceeyey. Maalinka horena waa u duceeyey. Saa darteed gaajadu ma kari jirin. 7 maalmood oo xidhiidha laga soo inuu israaciyo, inuu maanta soomo oo beri soomo oo beri kale ku xidho oo 9 10 beri sooma laga asoon gaajo ayn qabanin. 100 ninna fooduga ka badan waa laga soo guuriyaaba.
100 ninna foodbuu gelin jiray, laba seefood buu ku dagaalami jiray. Nin hor yimaado oon laba isleeg noqonin waa la waayey. Marka ninkaa way ninku ayib Safiya wiilkeedu wiilkaas wey. Asmaa marka waan gaari doonaa muhaajiriin iyo muhaajiraadna ayadaa ugu dambaysay geeri. 73 inay dhimatay baan filaya, markay ku dhimatay iyadoo 100 jir oo markaa indha beeshay. Wuxuu yidhi, waxay tihi Asmaa: kharajnaa muxrimiin, waanu baxnay annagoo xaj xidhannay, muxrimiin muhilliin, xaj xarmannay. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: man kaana macahu hadyu, ninkii xoolo wada, falyuqim calaa ixraamihi, xajkiisii ha sii wato, ha ku nagaado. Waman lam yakun macahu hadyu, ninkaan xoolo wadinna, falyaxlil, ha xalaaloobo, cumra ha u bedela xajkiisii. Falam yakun macii hadyun bay tii, anigu haddaan Asmaa ahay hadyi maanan wadin. Faxalaltu, waan xalaalo markaan cumradii dhammaystay. Wa kaana maca Zubayr, Zubayrna waxaa la socdo u watay hadyun, xooluu waday, falam yaxlil, muusan xalaaloobin. Qaala waxay tihi Asmaa: markaan xalaaloobay, falabistu hiyaabii, dharkaygii baan xidhay ee dumarku xaragoon jireen. Uma kharajtu, markaasaan soo baxay oon ka soo baxay guriga. Fajalastu ila Zubayr, Zubayr baan garab fadhiistay tiri, oo ninkeedii ah, asagu markaa muxrim oo xaajo oo weli aan xalaaloobin, ila xooluu wadaaye, ayadna way xalaalowday oo waxay sugaysaa yowmu tarwiya in la gaadho. Faqaala Zubayr wuxuu yidhi: quumii canii, iga fogow, iga istaag, xagga iga durug. Ayib, lanna hadduu gacanta u taabto oo mulaamasa ay dhacdo, dareen ula socdo iyo damaaci, xajku waa khatar wey, lanna waa xaaraan kal jimaac bay lanoo xagga taxriimka. Faqultu waxaan idhi bay tiri: atakhshama, waxaad ka baqaysaa an ahiba calayka, inaan kugu soo boodo? Iga durug maxay tahay, meeshaan iska fadhiyaa, faraha iga qaad, inaan kor kaaga dhacad ka yaabaysa. Ayib, Bukhaari riwaayadan wuu ka tegay, riwaaya Safiya binti Shayba wuu ka tegay Bukhaari ee sheegaysa in Zubayrna uu ahaa qaarin, ayadna ay ahayd mutamatica Asma hadday tahay. Xadiidkaa dambe mawlihii Asma u wariba isagoo soo saaray oo markaa asaguna ishkaalada ay ku jiraan. Marka xaafidku wuxuu leeyahay xadiidkan Safiya ikhtilaaf baa ku jira fii alfaadihi wa sanadihi, saasoo oga tegey. Anna waxaa ii muuqata ishkaalka ku jira xadiidka dambe Cabdulaahi mawla Asmaa ayaa ka badan ka Safiya midka ku jira. Muslim marka wuxuu u arkaa sheekhiisi buu khilaafayo riwaayadan hore ee Safiya inay ka saxiixsan tahay riwaayada dambe Cabdullaahi mawla Asmaa. Waa gaari doonaa. Sidaasaa sax ah, sidaa inay Asmaana ay ahayd mutamatica ahayd, Zubayrna uu xoolo wada, weliba saxaabada gacanta wax ku hayuu ahaa. Abubakar iyo Cumar asaga ka xoolo badnaa Zubayr, maalqabeen buu ahaa. Idan inuu asagu qaarin ah xoolo waday, Asmaana ay mutamatica ahayd, sida dumarkuba u badnaayeen muslimaadka markaas socday ayaa sax ah. Riwaayada dambe marka sheegaysa Zubayr inuu ahaa asaguna mutamatic waynu gaari doonaa. Dib buu Muslim mariyey, asagu dhankaasu ka firi, min xaytu lmatni buu dib u mariyey. Waxadaanii Cabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari qaala xadana Abu Hishaam Almughira bn Salat Almakhzumi xadaثna Wahayb ibnu Khalid Albahili xadaثna Mansuur bn Cabdiraxmaan Alxajabi. Waynu soo maray. Marka Ibnu Jurayj baa la mutaabacaynaya, waxa mutaabacaynaya ninka la yidhahdo Wahayb. Can ummihi, hooyadii waa tuma? Waa Safiya, Safiya binti Shayba Thaqba, ninka hadda soo marayn. Can Asma bint Abubakr Sidiiq qaala waxay qadimna maca rasuuli illah, rasuulkii baanu la soo gallay, Makaanu la soo gallay, muhilliina, annagoo soo xidhay, bilxaji, xaj soo xidhannay. Uma dakara Wahayb wuxuu sheegay bimili xadiidi ibni Jurayj buu tabiyey oo isaguna diraandiriyey, hayra hase yeeshee annahu qaala wuxuu yidhi faqaala Zubayr wuxuu yidhi markaan u soo dhawaadaan ag fadhiistay anoo soo labisto isqurxiyo oo indha kuusheeyo cilaantay, istarkhi cannii, iga dheerow, iga dheerow, istarkhi cannii. Laba goor buu ku celiyey. Idan waa siduu raaci inta wax kala dhici lahaa ama aan xaaraan ku dhici lahaa anoo xaajiya iga fogow buuri. Faqultu waxaan ku idhi: atakhshaa, ma waxaad ka baqaysaa an ahiba calayka, inaan kugu soo boodo? Waxadaanii Haaruun bn Saciid Alayliyu وأxmed bn Ciisa qaala xadana bnu Cabdullah akhbaranii Camr, Camrigaas waa Camr bn Xaarit oon soo marayn ma dhoweyd, Alansaari Almisri, can Abilaswad. Abilaswad kana wadaadka hore waxaa weeye Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan weeye Annawfali. Ana Cabdallah ibnu Kaysaan baa loo yaqaana, ana Cabdallah mawla Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq xadaahu, wuxuu u tabiyey Cabdullaahi, wuxuu u tabinaya Abilaswad Annahu kaana yasmacu Asmaa, inuu Asmaa maqli jiray, Cabdullaahi oo mawlaheedii ah maqli jiray, kulamaa marat bilxajuuni, mar kastoy soo marto Xajuun meesha la yidhaahdo, meel Maka dusheeda, Maka u dhoweeyo oo Waadi Lmuxasab agtiisa ah. Markaad Maka soo gelaysana ood xagga Madiina ka timaado, Maka soo gelayso, dhanka bidix buu kaa qabanaya. Markaad Maka ka baxayso ood Mina u socotana, midig buu kaa qabanaya. Qow yaroo haddaba iska baaba'ay weeye, oo hadda xaafadba iska noqday, iyo Xajuun la odhan jiray. Markaad Madiina ka timaado wuxuu kaa qaban dhanka bidix, markaad Mina u baxaysana wuxuu kaa qabanayaa dhanka midig. Wadada Madiina aan ku tilmaanay yaan rabnaa inaad ku fahantaan. Wuxuu yidhi sheekhu, taquulu, waxay odhan jirtay Xajuun markay soo martaba oy Maka timaadaba, nabigay xusan jirtay calayhi salaatu wasalaam. Ila waxay ka dambaysay taqriiban 60 iyo dhowr sano wax ka dambe nabiga ka dambaysay, geeri ahaan ooga dambaysay. Sala allahu calaa rasuulihi wasalama, allaha ammaana rasuulkiisii, xaggana ha nabad yeelo, ha nabadgeliyo. Laqad nazalnaa maca waahuna, halkan Xujuuna ama Maka dusheeda ah yaa nabiga la degnay annagoo la soconna. Wa naxnu yowmaid, annagoo maalinka ayada nabiga aan la soconnay, khifaafu lxaqaa'ibi, boorso fudfudud bay tiri, boorsooyin fudfudud. Xaqaa'ib waa jamcu xaqiiba, waa boorsada ama abaaxadda wax lagu gurto weeye. Dadkaasi dad zuhdi ku caanbaxay ahaayeen, adduunyo badanna waagaa ma jirin, tabartu waa iska yarayd. Idan ruux markaasuu horaanba tabar yaraa safray, muxuu qaadan karaa? Markuu u badan yahay hal joogo wax iskaga bedelo, weel yaroo wax ku karsado, weel biyood, wax yarbu xaggaa dambe saaranaya. Boorsadiisu ma buuxdo, ma cokono, lugta ma fidsanayso. Wanaxnu yowmaidin, maalinka ayadaa waxay tihi, khifaafu lxaqaa'ibi, boorsooyin fudfudud wadanna, qaliilun dahruna, gaadiidkana uu yar yahay, gaadiid yar, ninka wadan baa riti wata ama faras wata. Qaliilatun aswaaduna, sahaydanu ay yar tahay, sahay yar, gaadiid yar, boorsooyin fudfudud sidanna ayaa nabiga meeshan la degnay oo la maray. Haddana waan dhaqaaqilan, ruuxii safraaya boorsooyin buu qaaday. Waa dad marka dhaqaaqaysaan shan boorso, 200 kiilo kiiba la kacaya. Factamartu ana, anigaa cumraysay tiri Asmaa, iyo wa ukhtii Caaisha cumraysannay, waZubayr bnu Cawaam Alasadi baa cumraystay, wa fulaan wa fulaan iyo saxaabo dhowray sheegtay. Falamaa masaxna albeyta, markaan Kacbada gacan marinnay oon dawaafnay, axlalna, waan xalaalownay. Si guud bay ujeeddaa, si guud bay ka wadaa. Caaisho iyadu waa la ogyahay inaysan dawaafin markay Maka soo gashay, maysan dawaafin, maxaa yeelay dhiig baa ku dhacay, dhiigga waa ka go'i waayey ilaa la gaadhay yowma la gaadhay, muxuu ahaa, yowmu naxar, habeenkii Musdalifa ama galabkii Carafuu ka go'ay, ama aroortii loo soo kalahaya yowmu naxri yuu ka go'ay. Idan uu ka nabigu u bedelay qaarino noqo uu yidhi, oo ogow cumradaadii waxay guda gashay xajkaadii, kii nabigu ku yidhi. Sidoo kale Zubayrna asaguna haddaynu soo riwaayadii Safiya ee faahfaahsanayd inuu asaguna xoolo watay oo marka uu qaarin isu bedelay. Marka Caaisha dadkii kale ee marka la socday fara badnaa unbay u jeedaa. Waa riwaayada markaas sida waxaa odhanaysa riwaayada Cabdullaahi mawla Asmaa, ama riwaayada Safiya binti Shayba, iyadoo qaab kale u dhegaysa waad arkaysa. Uma ahlalnaa, waxaanu xaj xidhannay. Uma ahlalnaa bilxaj, xaj baanu xidhannay meel cashiyi galabkiiba baan haddana xaj xidhannay. Ayib, ama waagi ka barya. Qaala Haaruun fii riwaayati, asagu wuxuu yidhi Haaruun ibnu Saciid Alayli, ila laba sheekh baa isku ladhnaa oo Axmed ibnu Ciise iyo Haaruun baa isku ladhnaa. Wuxuu yidhi ana mawla Asmaa, asagu maba dhihin Cabdullaahi, ma dhihin magaciisa, ma sheegini. Wuxuu yidhi mawla Asmaa, Asmaa mawlaheedi ninkay xoraysay. Walam yusami Cabdallah, magaciisa muusan magac dhabin. Almuhim, ishkaalka ku imanaya marka xadiidka Cabdullaahi mawla Asmaa waxaa weeye Zubayr oo uu sheegay, xataa haddaan dhihi lahayn riwaayada Safiya tiisa ka xoog badan, haddana Caaishoo la ogyahay bilijmaac inay ahayd qaarino oysan dawaafin, xaggana aysan xalaaloobin, iyo meesha ku soo daray. Marka waxaad ku qasbay inaad tiraahdo si guud buu u jeedaa Asmaa iyo dad badanoo la socday oo sidii loo badnaa ah, xajkooda waxay u bedeleen cumro. Maalinka sideed bayna xaj xidheen, mutamaticiin bay sidaa ku noqdeen. Dad yaroon badnayn oy Caaisha ka mid tahay iyo nabigu, Abubakar iyo Cumar iyo Zubayrna iyagoo hadyi wadayna, waxaa weeye qaarinin bay noqdeen. Baabun fii mutcati alxaj. Soo kuma dari kara baabkan, wax yar qacan ka siiyo. Waa dhowr xadiid.
Baab fi mutcati alxaji. Xadana Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun xadaثna Rawx bn Cubaad Alqaysi xadana Shucb alxajaaj can Muslim Alquri, Muslim Mikhraaq Alcabdi baa la yidhahdaa. Qoys uu marka xaliif ku ahaa ama dhaqan ku ahaaba oo reer Bani Qura la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyo, loo aaneeya. Can Muslim Alquri, Muslim Mikhraaq Alcabdi, qaala wuxuu yidhi taabicigaas: sa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey can mutcati alxaji, xajka nasashadiisaan weydiiyey, oo intii cumro la hormarsado oo laga xalaaloobo, hadhowna yowmu tarwiya in xaj la xidho. Farakhasa fiiha, waan ii ruqsay, waa bannaan tahay buu yidhi. Maxaa yeelay saaxiibka Ibnu Zubayr baa diidi jiray, weliba ku dagaalami jiray, oo markaa ay masaa'il siyaasiya isku hayeen. Wa kaana Ibnu Zubayr fii khilaafatihi, Ibnu Zubayrna wuxuu, Cabdullahi ibnu Zubayr, yanhaa kii ka reeba ummadda canha, can mutcati alxaj. Wuxuu odhan jiray: abadan, bilaha xajka gudahooda cumro lama gelin karo. Waa ra'yiga aynu soo marree Sayidina Cumar ee jamaca ay ku tageen min baabi sadi daraa'ic. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, wuu garramay quruxdeeda u fiirsa hadda. Wuxuu yidhi: haadihi Ummu Ibni Zubayr, tan meeshan fadhida waa Ibnu Zubayr hooyadii buui, Asmaa waata. Tuxaditu, waxay tabinaysaa, sheegaysaa, ana rasuul lah sal lay slam rakhasa fiiha, inuu ummadda u ruqseeyey mutcat alxaj. Asmaa baa waxay leedahay: annagu xaj soo xidhannay, uu nabiga xajka naga bedelay, cumru u bedelay, waan tamatucnay, kadibna xaj baan xidhannay. Hooyadii baa tan eho sheegaysee, Cabdulaahi muxuu leeyahay? Bal weydiiya isaga hooyadii yaa run sheegahaya. Ibnu Zubayr waxbaa ku dhacay. Fadkhuluu calayha, u gala bur, fasaluha, weydiiya, ordaya booqda oo Asmaa weydiiya su'aasha Cabdullahi ibn Zubayr idiin diidan yahay. Qaala wuxuu uhi Muslim: fadakhalnaa calayha, waanu u gallay. Faida imra'atun dakhmatun camyaa'u, markaan u gallo aan salaannay, waaba haweeney wuxuu dakhma, laf weyn, islaan aad laf weyn ba ayadoo qoodh ah bay Asmaa. Abubakar baa de nin dheer ahaa, hooyada Safiya laba lafood ahayd oy raacday hooyada, cafwan, Safiya mayn ayadu. Faida imra'atun dakhmatun camyaa, waaba haweeney marka waagi dambe indha beeshay, waagi dambe waa yeeshay, 80 dhowr gaadhay indha beeshay, intaad hore waa indhaheedu caadi bay ahayd. Faqaala waxay tihi markii su'aashii la weydiiyey: rakhasa rasuulu llaahi fiiha, ay fii mutcati alxaj, Nabi Maxamed ummaddu u baneeyey bilaha xajka in la cumraysan karo, cumrada marka la dhammeeyana la xajin karo, ummatu in la noqon karo. Warka Ibnu Zubayrna xagga iska geeyey. Waxadathana Muhanna qaala xadana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy weeye, waxadatanaahu Ibnu Bashaar, Maxamed Bashaar Bundar buu u jeedaa, xadana Maxamed yacni ibnu Jacfar Gundar buu ka wadaa, jamiican si wada jira Cabdiraxmaan iyo Gundarba, can Shucb bn Xajaaj bihada alisnaad. Faama Cabdiraxmaan asagu fafii xadiiii waxaa ku jira almutcatu faqat. Sa'altu Bna Cabaas can ilmutca basuu yidhi, can mutcati alxaji ma odhanin. Alfaadii buu Muslim kala duwaya. Walam yaqul, muusan odhanin mutcat alxaji ma dhihin. Wa ama Bnu Jacfar Gundar asagu soo maa, faqaala qaala Shucbatu ayuu yidhi, qaala Muslim, Muslim wuxuu yidhi: walaa adri mutcat alxaji aw mutcat annisa. Waxaa la weydiiyey mutcada ah ma mutcat alxaji ba soo mutcat annisa? Mutcat alxaji inay tahayna riwaayada hore caddaysay. Ayib. وxadثna Cubayd بن Mucaad قال xadثna أbي abihina waa Mucaad بن Mucaad Al-Canbari, xadثna Shucba xadثna Muslim Alquri samic bn Cabaas man yaquul asagoo leh: ahla الnabiyu, nabiga wuxuu soo xidhay, bicumratin, cumruu soo xidhay. Ahla الnabiyu bicumratin, Nabi Maxamed baa cumro soo xidhay. Wa ahalla asxaabuhu, asxaabtiisu waxay soo xidheen bixajin bay soo xidheen. Sida la og yahay meeshan dambe ahalla nabi bicumratin xajatulwadaac sax ma aho. Waxaa uun loo jeedaa oo lagu saxiyeeli karaa in la yidhahda Nabi Maxamed asna cumruu xidhay, xaj baana ka horreeyey. Nabigu xaj buu soo xidhay, xaj baa u horreeyey, kadib markuu dhexda marayo wakiil la yidhi cumrana ku dar xajkaada. Marka nabigu xaj buu soo xidhay, cumrana waa ka dabageey. Wa ahalla asxaabu bixajin mufridin, asxaabtiisuna xaj keligii bay soo xidheen. Falam yaxila nabiyu, Nabi Maxamed ma xalaaloobin, walaa man saaqa alhadya min asxaabi, iyo dadkii hadyiga soo kaxiyey asxaabtiisana maysan xalaaloobin. Waxalla baqiyatuhum, intooda kale way xalaaloobeenoo hadyi ma aysan wadin. Fakaana Talxatu bn Cubaydillaah, Talxa bn Cubaydillaahi Taymi, Abubakar isku qoysan, isagu wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa fii man saaqa alhadya falam yaxila, dadkii hadyiga soo kaxeeyey in xalaaloobin buu ku jiray. وxadثnاه Maxamed Bashaar Bundar qaala xadثna Muxamed yacni ibna Jacfar Gundar Xadaثna Shucb bn Xajaaj Abu Bistaam Alwaasiti bihada alisnaad, sanadkaad marayseen, Shucbe can Muslim Alquri can Ibni Cabaas. Hayra hase yeeshe annahu qaala, wuxuu yidhi wadaadka dambe, wa kaana miman lam yakun macahu alhadyu Talxa bnu Cubaydillaahi warajulu aakharu faaxalla. Miman ma iskeenaysaano? Miman baa markaa ii qoran, lamtaa nimay ka go'an tahay baa loo baahan in la helo. Mise kulliga anaad ilama tihiin. Hayra annahu qaala, wuxuu uhi wa kaana miman lam yakun macahu alhadyi, dadkan hadyiga wadin waxaa ka mid ahaa Talxa bnu Cubaydillaah iyo warajulun aakharu faaxallaa, waa xalaaloobeen. Ayib, marka sidaa hadday noqoto riwaayadan tii hore khilaafaysaa. Tii hore maxay ahayd? Talxa bnu Cubaydillah wuxuu ka mid ahaa dadkii waday hadyiga, wuuna xalaaloobay. Tanna maxay tidhi? Wuxuu ka mid ahaa, tii hore waxay ahayd, cafwan, dadkii hadyi wadu ku jiray ma xalaaloobin. Tan dambana hadyi ma wadin, wuu xalaaloobay. Marka khilaafka wuxuu u dambeysiyey Muslim riwaayadan dambe u dambaysiiyey. Marka wuxuu rajaxayaa ninka la yidhaahdo Muslim riwaayada Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari can Shucba ee odhanaysa Talxa ibnu Cubaydillahi wuxuu waday hadyi mana xalaaloobin. Riwaayadan dambe Maxamed Jacfar Gundar can Shucba ee odhanaysa haddii muusan wadinoo wuu xalaaloobay ayuu gadaal geeyey inay marka laga xoog badanya Muslim marka u arka. Laakiin Gundar nin la loodin karo ma aha. Calaa ayati xaal, fardi asxaabta ka mida waa laisku maandhaafi karaa, ma hadyi buu waday mise ma wadin. Maxaa yeele dadka wadayna way yaraayeen, dadka aan wadinna way badnaayeen. Ruuxu maqaalibki baa la raacini mise naadirkii baa la raacini? Riwaaye naqli bay u baahan tahay. Mar haddii naqli riwaaye lahayana way iskhilaafeenna, tarjiix baa furan cinda almujtahidiin. Muslimse wuxuu rajaxay riwaayatu Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari buu rajaxay. Ayib, tan dambena wuu dambaysiiyo inay marjuuxo tahay buu arka. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxab. Ninka ifraad, xaj ifraada soo xidhe een hadyi wadin, hadda idinku haddee markaad meesha ka xajidaan tamatuc maad ku xajidaan inta badan? Mehe, tamatuc maad ku xajidaanba? Lacagta waa lagaa sii qaadiba, lacagtii hadyiga. Ifraad isee ugu xajin haysaan? Qolya Soomaaliya ka yimaadaa la sheegay mufridiina naftu ka baxday way jirtaa, laakiin hadda idinku Nairobi, Kenya, sunnadaas fiican oo la qabsateen. Marka mutamaticiin baad u badan tihiin, lacagtana waa laydinka qaadaa, xoolahana waa la gowracaa, ayagaa loo tato loo wakiilinhayaa. Haddaad rabto marka inaad ifraad ku xajido, waxaa lagaa rabaa dhiigga asaga ah ama qaarin aad ku xajido. Haddaadan bannaanka ka keenin neefka, suuqa Makaad ka iibsan, kadibna Carafaad geyni. Xoolo waa inay ka baxaan xaramka. Ninkii qaarin noqonaya ama hadyi bannaanka ka keenaya inuu bannaanka la yimaado waa la garta. Hadduu kala imaan waayo, markuu Maka tago iyo suuqa Maka ka iibsan, kadibna neefku wuu la xajin, wuxuu la tegahayaa Carafuu la istaagi, kadib Carafuu Musdalifuu keeni, maalinka dambe wuxuu ku gowracayaa yowmu naxri Mina ku gowracaya. Maxaa yeelay qaarinka iyo mufridka xoolaha keena waxay ka keeneen min alxilli ila alxaram, aduguna min alxarami ila alxilli uma ila alxarami baad aad samaynaysa. Haddii hawsha ma laga bixi karo? Lagama bixi karo. Idan ninkii ifraad ku soo xajiya ee dhiig lagama raba asalkiisiyo moogtahay mufride, waa inuu markuu saa u yimaadaba uu caalkaa ku taagnaado.
Hadduu cid u tala saarto waay hadda waqtiga maanta
Mufrid hadda dhiig lagama rabo. Mufrid sidiisuba dhiig lagama rabo, laakiin isagu hadduu rabo inuu uu hadyi gowraco, ma mufrid ha lagama rabo dhiig, ha qaarinkunba dhiigga laga rabaa. Hadduu isagu hadyigu waa min nusug weeye, isagoo kugu waajibin baa la gowrici karaa. Nabigu calayhi salatu slam 100 halaad buu gowracay, maxaa ku waajibay? Hal neef oo dhan baa laga rabay, 100 buu gowracay. Wuxuu waa camal madax bannaan oo khayr ah. Hadduu ninku marka mufridka uu damco inuu xoola kaxeeyo, horaanna uusan bannaanka kala imanin, markuu ka iibsan karaa, wuxuuna geyn karaa Carafa, kadibna wuu soo celin. Aslan laguma lahaaba asagu dhiig lagama rabo.